Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad shaashada Astaan TV ka daawataan. Barnaamijkan waxaa ka qayb gala tartamayaal halkan u yimid inay ka qaadaan abaalmarinta ugu sarreysa barnaamijka oo sanadan ah $2,000 oo Maraykanka ah. Yaa diyaar u ah barnaamijka Weydiino? Mar kale iyo barnaamijka Weydiimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nuur Daahir Afrax, degan degmada Hoon ee gobolka Banaadir. Heerkii waxbarasho waa heerka koowaad ee jaamacadda. Waxaan ka baxay Jaamacadda Jamhuuriya ee culuumta teknolojiyadda. Insha Allah barnaamijkan waxaan ka rajeynaya Weydiimo guul. Haddii aan guul dareystana cilmi dheeraadaan faa'iiday. Marka insha Allah guulaan rajeeyaa. Ramadaan mubaarak.
Waag daawadayaal, waxaa inala jooga Nuur. Nuur, magacaagu saddexan dadweynaha muu sheegi kartaa?
Magacayga saddexan waa Nuur Daahir Afrax.
Nuur Daahir Afrax. Nuur Daahir Afrax, kusoo dhawo barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Aad aad aan ugu dhawahay, insha Allah guulaan filaa.
Barnaamijka kule waa ku cusubtaan rajeynaya.
Markii ugu horreysa waaye.
Ma daawatay sanadii lasoo dhaafay?
Si fiican, 1 ilaa 29 waa daawaday, ilaa 29.
Inta xalqooyinka dhan waa wada daawatay?
Si fiican.
Haddii aad fursad u heli lahayd 30-kaas habeen, ma is leedahay fursad ma ku guuleysan kartid?
Wallahi inkastoo ku guuleysan lahaa, haddana markaad banaanka ka joogtid, markaad gudaha ku jirtid ma is lahaa.
Waa runtaa.
Waxyaabo qaar markaa banaanka joogto kala fudud yaa markii shada hor imaatid aad qaldi kartaa, maadaama adiga ku qusaynin waa ku nasiibsan kartaa, markaas waa iska fududa, laakiin markay ku hor taallo waxa waaye Waa xubinkaa go'an waay.
Fakar badan kaga baahanta. Waa runta, waa tahay. Barnaamijka hadda fursada u heshay, maxaa la yidhahdaa, kugu soo dhaweyneynaa. Wuxuu ka kooban yahay, sidaa ka warqabtay, saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2,000 oo Mareykan ah. Waxaan rajeynayaa in aad nala joogtid ilaa ugu dambeyn oo abaalmarinta ugu sareysa halkan aad ka qaadid. Intuu barnaamijka socdo waxaa leedahay saddex fursad oo ah fursadda wicidda saaxiib ama ehel, qofkii aad is leedahay uu kaa caawin karaa jawaabta, fursadda soo koobidda jawaabaha oo inaan 50 50 kaaga dhigno, iyo fursadda dadweynaha kasoo qaybgalayaasha halkan nala fadhiya ay kugu codeyn karaan martida. Mar walba adiga go-aanka iska leh, xitaa hadday jawaabku siiyaan kuma qasbanid inaad qaadatid. Waxaan ictibaari doonaa ama qaadanin doonaa su-aasha maaragtay jawaabta ugu dambeysa aad bixisid. Intaas Nuur waa la fahansantahay?
Si fiican, si fiican.
Ma bilaabi karnaa?
Waa bilaabi karnaa.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxay u taalaa sida tan: qaaradda ugu yar qaaradaha dunida waa A Yurub, B Australia, C Asia, D Africa. Qaaradda ugu yar qaaradaha dunida waa A Yurub, B Australia, C Asia, D Africa.
Su-aasha koowaad aan isku dayo, jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka B, Australia ah.
Xarafka B, Australia.
Si fiican.
Nur, ku kalsoon tahay su-aasha ugu horeysa dadka way la fududahay marar badane?
100%. 100%.
100%.
Si fiican.
So marka kuma xusuusinayo.
Maya, maya.
Waayahay, 100% waa natiijo aad u adag. B inay jawaab saxan tahay aan eegno marka. Hambali. Su-aalaha sidaan u fudud yihiin, 100% inaa hubtida rajeynaa markastaad.
Insha Allah.
Su-aasha xigta waxay u dhigantaa sida tan: magaalo madaxda gobolka Bay waa A Baydhaba, B Diinsoor, C Buurhakaba, D Cudur.
Waa gobollada dalka isku fiican nahay. Bay waa Baydhabo oo ee ah.
Oo ah.
Si fiican.
Dad badan oo ku fiicnaa gobollada waxaa jiray wax kale maskaxdeeda akhrinaysa markay jawaabto markay soo
Wallahi hadda Bay, haddaysa Bay kala jirin, Bay waa hubaa.
Bay waa hubtaa.
Baydhabo waa si fiican.
Ma tagta magaaladan?
May, waa jeclaa laakiin aan tago.
Insha Allah. E waa jawaabtaas kugu dambeyso.
Si fiican ah.
E jawaab saxan inay tahay anaga. Hambalyo. Laba su-aal wax badan kuma qaadan, fikir badan kaama qaadan, fursadahaagina ku hor yaalaan.
Si fiican.
Su-aalaha soo socda inay sidaan noqon waayana laga yaabaa. Sidaa daraaddeed mar walba xasuusnaa in hortaada hees saddex chance. Su-aasha ku xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Dhismaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu ku yaalaa degmada A Shangaani, B Waaberi, C Xamarweyne, D Xamar Jajab. Dhismaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu ku yaalaa degmada A Shangaani, B Waaberi, C Xamarweyne, D Xamar Jajab. Bangiga Dhexe mataqaanido?
Si fiican, Central Bank.
Ah, degmada ku yaalaa.
Wallaahi tan ma hubo, laakiin inaan fursadihii isticmaalay noqonaysaa.
Xaqa u leedahay inaad mar walba isticmaashid.
Si fiican. Daawadayaashaan fursadda u bandhigi lahaa.
Daawada u dhigay.
Si fiican.
Laakiin intaa daawadayaasha aad dhigin, horta kuwaa ka shakisanta?
Wallaahi Xamar Jajab iyo Xamar Weyne.
Xamar Jajab iyo Xamarweyne, labadaas ka shakisan tahay inay yihiin.
Si fiican, inkastoona weli aanan Aanan hubin ayaga hataa.
Aada hubin. Ka fakar meesha ku yaalo, dhinacaas iyo wuxuu naga xigaa.
Wallahi si fiican waa la socdaa.
Haye.
Dee afartuba dhinacaas naga xigaan hadeer.
Dhinacaas naga xigaa afartaba. Waaye, waxaa ani ogahay in dhinacaas naga xigo, badda iyo agaaradeeda iyo u dhow yahay.
Si fiican, marka labadaasay noqonaysaa, waa bir Shangaani Xamarweyne.
iyo Xamar. Badda Xamar dhan ay ku wareegsataa.
Shangaani iyo Xamarweyne ama Xamar Jajab.
Dadweynaha ku weydiinaa marka konton konton kaaga dhignaa.
Walaa dadweynaha jeclaa lahaa.
Waagaag daawadayaal, su-aasha halkan ayay kasoo bixi doontaa. Waxay haysatiin codeynta. Su-aashu waxay u dhigan tahay sida tan: dhismaha Bangiga Dhexe wuxuu ku yaalaa degmada A Shangaani, B Waaberi, C Xamarweyne, D Xamar Jajab. Su-aasha hortiina ayay ka muuqataa oo codeyn kartaan. 30 ilbiriqsi ayaa haysataan. Waxaan rajeynayaa inaa codeysaan. Waa idin bilaabatay. 5 sekana baxday. Nuur, intay ku codeynayaan, haddii ay jawaabta intay kasoo bixi doontaa. 30, 10 second ayaa dhiman hadda. Ilaa hadda codeynta weli waa socotaa, laakiin 5 second waa dhamaatay. Waa mahadsantihiin. Fursadda adeeg ku hortaala. Dadka waxay u bateen 80% waxay leeyihiin waa A. D D-na C na waxaa leh 20%.
Horta waa beri Xamar Jajab labadaas waxa waaye waa 20% ay ahaayeen, 60-ka soo hartay, 80-ka soo hartay, labadaan eed. Marka ee oo Shangaaniya.
Labadaada waa ka bedelanay aa aaminsaneed.
Ya.
Labadii aa aaminsaneed waa iska bedelay. Awal waxaa aaminsaneed Xamarweyne ama Xamar Jajab.
Marka hore Xamar Jajab aan aaminsanaa.
Haye.
Haddana haddii dhinacaas u bateen, labadaanay noqon karaan. Marka A C un midkood tahay. Haddana daawadayaasha, maadaama ayagu ay xuquuq waxa waaye aan siiyey marka hore, ayaga go-aankooda aan qaadanaa.
Oo ah?
Oo A ah.
Ee ah.
Si fiican.
Shangaani. Jawaabtaas ugu dambeysa.
Haa,
Waa ka laaban kartaa dadka, adaa iskala go-aanka.
Go-aankoodaan raacsana.
Go-aankooda raacsan tahay.
Si fiican.
Waayahay, E inay jawaab saxan tahay oo ay dadweynaha ku caawiyaan aan eegno. Hambalyo, aad ay u mahadsantihiin. Waa la soo riixdeen, laakiin mar dambe fursad uma haysatiin inaad. Wuxuu haystaa laba fursad oo soo hartay Nuur, oo ah inuu 50 50 kaaga dhigno iyo inaan kusoo qof ku wacno.
Si fiican.
Waayahay, haddii aadan go-aankaas qaadan lahayn, meesha waa ka dareeri lahayd.
Waa ka dareeri lahaa, si fiican. Waxa waaye meesha waxaan u imaadaba in aan waxa waaye Si fiican.
Ha inaa sica waa Waa aad u fiican tahay taladaas, inaa waqtigaaga iyo isku balance garaysatid. Su-aasha soo socota waxay u dhigan tahay sida tan: mahmaahda la yidhahda nin tuur leh, A tabtuu u saxeexdo isagaa yaqaan, B si uu u ordo isagaa yaqaan, C si uu u tallaabsado isagaa yaqaan, D si uu u socdo isagaa yaqaan. Nin tuur leh: A tabtuu u seexdo isagaa yaqaan, B si uu u ordo isagaa yaqaan, C si uu u tallaabsado isagaa yaqaan, D si uu u socdo isagaa yaqaan.
Kuleyta waa ma iska fudud waaye. Markaan daawadayaashii haddaan fursad sii lahaa, dee anaa isku koobaya.
Waye, kuma harin fursad dambe daawadayaasha.
Si fiican. E.
E.
Oo siduu dadka qaarna siduu waa dhahaan iyo tabtu iyo qaabku waa isla mid. Marka nintuu siduu u socda isagaa yaqaan ama tabtu u socda isagaa yaqaan.
Oo ah?
Oo E ah.
E ah, kalsoon tahay?
Si fiican.
Kuwa kale ma aqris?
Arrintooda wax waa aqriyay, laakiin waxa waaye waqtiga qaadanaysa tan.
Waye, haddaad shaki kaaga jira xitaa waa isticmaali kartaa fursadaaga.
Mar kalaa ka badan.
Mar kalaa ka badan. Ee jawaab saxan inay tahay aan eegno. Waa sax. Nuur, haddaad su-aasha soo socota ka jawaabtid, abaalmarin $200 aa helaysaa. Jeega ku qoraa, jeegana soo baxsanaa marka si aan ku dareensiiyey si su-aasha muhiim kugu tahay.
Si fiican. Si fiican.
Su-aasha soo socota waxay u dhigan tahay sida tan: Dhaqdhaqaaqa American Civil Rights Movement wuxuu bilaabmay sanadkii A 1954-tii, B 1957-dii, C 1955-tii, D 1956-dii. Dhaqdhaqaaqa American Civil Rights Movement wuxuu bilaabmay sanadkii A 1954-tii, B 1957-dii, C 1955-tii, D 1956-dii. Ma ku qori karaa? Ku qoraa jawaabta hore ma ka fakarta?
Tan waxa waaye waa checkpoint fiican, haddana su-aasha xoogaa waa
Waad ogtahay magacaagu saddexan igu celin inaan ku niyad geliya rabaa si waa kuu qoraa.
Waa iga waaleysaa, waxa waaye waa
Haddii waa kuu qoraa, waa ku siinaa 200 waa kuu qoraa. Haddaa jawaabta ka jawaabtid waa qaadane.
Ma dhib ma laha, dhib ma laha. Haddii aan saxan leh aan qaada jeeg insha Allah.
Haye. Nuur, hay, igu celi Nuur.
Hadeer laakiin aan jawaabta bixiyo insha Allah.
Jawaabta inaad bixisaartaa.
Si fiican.
Jeeg ma qaadatid?
Waa jeeg.
Su-aasha fududahay.
Jeegaas ka dambeeya.
Waaye, haye.
Laba ha layga tuuro.
Laba lagaa tuuraa, shaki kugu jiro labada ka shakisan tahay.
Wallaahi wax waa 25% afartooda baan ii yihiin hadeer.
Haye.
Okay.
So marka laba lagu tuuro.
Labadii la tuuro markaasay dan meeshay u badataan raaci doonaa.
Afartaba lagaama jari karo, saddex lagaama jari karo waba.
Saddex lama jari karo, laakiin laba haddii la jiro ee anaa isdilaya markaas.
Haye.
Okay.
Labaa ka jaraynaa marka.
Si fiican.
Waxaa soo hartay A oo ah 1954-tii, C 1955-tii. Isku dhow yihiin xitaa.
Dee
Labadan midkood waa jawaabta saxda ah. Nuuraa ku qoran marka jeeg marka waa soo dhawaatee.
Dhib male, waxaan dooranaa A.
E aad doorane, ku nasiibsanaysaa?
Waa nasiibsanayaa.
Nasiibkaaga inuu fiican yahan dhici karto, inuu xun yahana ma dhici kartaa oo aad ka tagto meeshaan.
Wallaahi nasiibkayga mana xuma mana fiicna, iska meel waa inta arkayay.
Marmarna waa guulaysan jirtay, marna lagaa guulaysan jiray.
Inuu caawin waa Dee wax ka dhexeeya ma jiraan.
Wax ka dhexey ma jiraan labadaas le. Ah, ama qofku waa guulaysan ama guuldareysana, sidaas hadday la fadhi saas oo kale waa.
Nasiibkii aad ma xuma, aadna uma nasiib badni marka la fiiriyo, laakiin su-aasha E aan dhihi lahaa waxay noqotaba si fiican.
Nuurtees ee ahayn meeshaan ku tegi doontaa.
Dee waa imaada marka hore, waxa waaye haddii ay noqotana cilmi cusub waa faa'iido waaye. Dee haddii aan saxana waa saxaba.
Ee jawaabtaas ugu dambeysa.
Si fiican.
Inaa iga tagto marka jeegaas waxaan isleeyahay waa soo bixisay ninkaan ama gadaal iska bedelaa.
Maya, dhib male, mar kale waxa waaye aday qoraysaa jeeg, laakiin hadda jawaabta aan fiirino.
Waayahay, ee jawaab saxan inay tahay aan eegno. Hambalyo Nuur, jeeg ku qori karaa. Nuur, magacaaga saxan?
Hadda waa qori kartaa.
Haye.
Nuur Daahir Afrax.
Nuur Daahir Afrax. Nuur 200 haysta. 200 qoran sama. Nuur, waa iska tegi kartaa daartid haddaad is leedahay su-aalaha waa dhib badan yihiin hadda kadib ha sii dhibin, waa iska bixi kartaa.
Si fiican.
Haddii aad nala joogtid, abaalmarin $1000 aa heli karta. Jeegaas waa kaa bedelaa, $1000 kugu qori doonaa.
Maya, dhib male, waa nasiibkiigaan sii fiirinaa siduu noqdo.
Hal fursadaa ku hartay wixii hadda ka dambeeya iyo adig.
Kartaa si fiican iyo aniga.
Waayahay, hambalyaa kuleeyahay inaa qaybta koowaad kasoo gudubtay. Qaybta labaad su-aasha ugu horeysa waxay u dhigantahay sida tan.
Dagaalkii lagu qaaday dalka Ciraaq 2003-dii waxaa wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka xilligaas ahaa: A. Dick Cheney, B. Donald Rumsfeld, C. Colin Powell, D. Condoleezza Rice. Dagaalkii lagu qaaday dalka Ciraaq 2003-dii waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka xilligaas ahaa: A. Dick Cheney, B. Donald Rumsfeld, C. Colin Powell, D. Condoleezza Rice.
Wallaahi xilligaas waxa waaye xilli dhow maaha. Laakiin saxaafaddu waa u dhowaa. Marka D oo Condoleezza Rice.
D oo Condoleezza Rice.
Si fiican.
Haddii aad shaki qabtid, waxaan samayn karnaa qofka ku wici karnaa, kuma coday karno, kumana koobi karno.
Hadda ayadaa 60% iyo ah.
Iyadaa 60% ku ah.
Si fiican.
40% wax yar maaha.
40%, 60% waxay u badnaan kartaa mararka qaar.
Ya.
Mararka qaarna adoo 60-ka filaya ka hoos mari kartaa.
Waa run.
Marka D oo
40 maadaama ay tahay, ka fakar su-aashaan inaan lasii joogto. saddex boqol saar.
20 ku daray 80 ka dhigay.
Ayadaa 80 ka dhigtay.
Si fiican.
Go-aanadaada aad ugu adkeysanaysa, laakiin waa kusoo guuleysanaysa markaan.
Si fiican.
Haddaa ku guuleysatay, waxaan is leeyahay nin go-aan adagaa tahay.
Wallaahi dhib ma laha, waa fiirina go-aankayga, fiirina go-aanka mararka qaar waa loo dhintaa.
Mar walba ka laaban kartaa.
Waa lagu faa'iidi karaa.
Mar walba ka laaban kartaa, kuma qasbin.
D aan ku dhegana.
D aa ku dhegan tahay.
Si fiican.
Jawaabtaas kugu dambeyso.
Si fiican.
Waayahay, D jawaab saxan inay tahan eeg. Nasiib daro, jawaabta saxda D maaha, waa C oo ah Colin Powell.
Si fiican.
Nuur.
Si fiican.
Jeeg waa haysataa, inaad nala joogtana waa rabe, laakiin waa suurtagali weyse.
Si fiican.
Hal fursadaa kugu hartay, isma dhays maxaa qof waca weyse?
Wallaahi waa kaleeto iska waa nasiib waaye.
Go-aanaa gaartay.
Dee qofkan waxaa laga yaabaa markaas oo kale anoo wacay fursadii khasaartay aan guul darreysan, waa dhici kartaa.
Waa dhici kartaa. Waxaa kuu qornayd hadda inaad 200 jeegaaga qaadatid. Aad ay umahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaya inaad kasoo qabashad. Hambalyo.
Aad umahadsantahay.
Waag daawadayaal, waxaan markan u yeeri doonaa tartamaha xiga ee barnaamijka.
Make someone smile today.
This Ramadan, all transfers are fee free.
You can send money from anywhere, anytime, as many times as you want, and pay no fees. Use the promo code Ramadan22 on the Dahabshiil app or website and join our movement. #ProjectSmile.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Faysal Cabdulaahi Faarax, waxaan deganahay degmada Daynile. Waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato barnaamijka Weydiimo ee ka baxa Astaan TV. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan barnaamijkan maanta aan ka qayb qaato ama qayb aan ka noqdo. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Markana waxaa ila fadhiya Faysal. Faysal, kusoo dhawow barnaamijka Weydiimo.
Maasha Allah, aadaan ugu dhowahay. Magacayga waa Faysal Cabdulaahi Faarax. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay barnaamijka maanta inaan ka qayb qaato.
Kusoo dhawow Astaan barnaamijka. Sanadii lasoo dhaafay ma daawatay barnaamijka Weydiimo?
Si wacan.
Haye.
Waan daawaday marka.
Su-aalaha waa fududaayeen sanadaas.
Sida ilaahayna.
Mar ma jirtaa qof oo tartamo ah su-aalihiisa dhan aa wada taqaanay oo aan waxba gafin?
Waa dhici kartaa wax badan.
Waa jirta soo ma?
Wax badan haa.
Haddii wax badan ahayd, waxaan is leeyahay asagii oo kale waa su-aalihii.
Insha Allah.
Qaarkood xataa waa soo laabteena laga yaabaa.
Insha Allah, Allah ka dhigo.
Marka sidii halkaas u fududaay in halka kugu fududaato ayaan rajeynaya.
Aan rajeynaya.
Barnaamijka wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa 2000. Barnaamijku intuu socdo, Faysal, waxaa haysataa saddex fursadood: fursadda soo koobidda jawaabaha, fursadda wicidda telefoonka iyo fursadda ka qaybgalayaasha martida noo ah ay kugu saacidi karaan su-aasha is leedahay way kugu adag tahay. Saddexdaas fursad markasta adigaa haysto, ha ka shalaayin adigoo fursadaas haystay inaad halkan ka degtid, laakiin inaad u baahan saddexdaas fursadoodaan rajeynaya oo labada kunna aad gaartid.
Biidn illah kariim.
Biidni illahi alkariim. Waayahay, haddaa intaas okay ku tahay, waa sii socon karnaa.
Si wacan.
Su-aasha ugu horeysa waxay u qoran tahay sida tan: Suuradda Qur-aanka ee aan bisinka ku bilaaban waa A, suuratu Altawba, B, suuratu Yaasiin, C, suuradda Alacraaf, D, suuradda Alnamal. Suuradda aan bisinka ku bilaaban waa A, suuradda Altawba, B, suuradda Yaasiin, C, suuradda Alacraaf, D, suuradda Alnamal.
Si wacan. Waxaan isleeyahay waxay noqon kartaa ee waagii dugsigaan dhigan jirnay waxaan dhihi jirnay Tooba bisanka waa laga xaday, waxaa ka xaday suurat Namli.
Suuradda Naml ka soo xad.
Aa ka soo xaday.
Laba bisinaa ku jira may macna?
Haa, marka suurat Tooba ay noqon doontaa insha Allah.
Suuradda meesheeda ku tala xuma soo xadin.
Ya.
Suuraddan Naml xuma soo ma xadin, laakiin ma hubtaa inay ee tahay?
Ee ahaa.
Waa hubtaa?
Si wacan.
Waxaan isleeyahay oo ku bilowda marka qofka hadduu yidhahdo ereyga waa isleeyahay, waxaan isdhahaa ama shaki shaki ku jiraa.
Maya. Waa Maya, waa hubaatan.
Konta ka hala siiyo. Waa hubtaa?
Haa.
Waa arrin fiican taas haddaa hubtid. Suuraddu E oo ah suurata Altooba inay jawaab saxan tahay aan eegno marka. Waa sax, bali sheekadaas oo kale aan xataa waa maqli jiray markii suuraddaana soo xadde.
Haa.
Waxaan isleeyahay si aad u fudud, waa xal aad u fudud. Suuradda xagoo aada qofka isdhawaal xadi lahay kugu soo dhacay moogta.
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aasha xigta waxay u qoran tahay sida tan: Sakaatulfidriga waxaa la bixiyaa A, bisha Carafa, B, bisha Shacbaan kadib, C, bisha Rajab, D, bisha Ramadaan kadib. Sakaatulfidriga waxaa la bixiyaa A, bisha Carafa, B, bisha Shacbaan kadib, C, bisha Rajab, D, bisha Ramadaan kadib.
Waay. Waxaan isleeyahay jawaabtu waa D oo bisha Ramadaan kadib ah.
D oo bisha Ramadaan kadib ah. Misleeda mise wax adiga marka inta badan waxaa hubtay xataa waxaa dhahdaa waa isleeyahay, waxaan isleeyahay boleta noqonaya.
Saas ayaa. Ah, D waa.
D waa.
Ha.
Waa hubtaa? Hubatiga noo fiican, ana waxaas rabnaa. D jawaabtaada kugu dambeyso.
Waa D waa.
Waayahay, D jawaab saxan inay tahay naagna marka. Hambali. Su'aalaha fudud soo maha, Faysal?
Ya.
Su'aalaha aad u fudud yihiin.
Waa fudud yihiin, haa. Hadda intaa weydiisay waa fudud yihiin, laakiin waa soo socdaan aan malaynaa.
Sidaanay noqon doonaan isleeyahay.
Insha Allah.
Mar kasta waa hubaa qof oo banaanka jooga ama na daawanaya inay la fudud yihiin su-aasha.
Aad iyo aad.
Adiga kugu adag. Su-aasha xigta, su-aasha saddexaad, waxay u dhigan tahay sida tan: Dhammaystir mahmaahdan. Waano A, waanaa ka dambeysay, B, abuuris baa ka dambeysay, C, waanaa ka horreysay, D, abuuris baa ka horreysay. Dhammaystir mahmahdan. Waano A, waanaa ka dambeysay, B, abuuris baa ka dambeysay, C, waanaa ka horreysay, D, abuuris baa ka horreysay. Mahmaayooyinkii waa isku fiicantiin asleeyahay.
Si wacan.
Haye.
Waano abuuris baa ka horeysay.
Oo ah?
D.
Mahmadan marar lagu dhahay.
Wax badan, haa.
Haddii saas lagu dhahay, micnaheedu waxaa waaye waxaa dhaqan u leedahay.
Haa, yani qofka hadduu qallafsan yahay waxaa waaye waxaan abuuris Alla waaye, wax ma ahan, yani waana waxba ka tari karta ma aha.
Mahmahsaan oo kaleeta wax weg ma jirtaa oo ku xasuusanaysa mahmah goodina camal?
Maamaa kale macnaha mise?
Waya, jawaabta oo waa iska weydiinaa, maaha kuma xirna midaan. Midana hortaalo waya, midana hortaalo waxaa tidhahday xarafka D abuuris baa ka horeysa.
Aad iyo aad.
Waa hubtaa?
Ha.
Waxaa tiri horta jawaab ha hubsado, jawaabo kale ha sii gelina waa yahay. D jawaabta ugu dambeysa ma tahay? Iska fiir, waxaa isku eg yihiin.
Waano abuuris baa ka horeysa.
Aad isku eg yihiin. Aan hadda ahaan lahaa shaki lahaa.
Shaki ma leh.
Markaas kotokotan isticmaali lahaa.
Tani shaki ma leh.
Waaya, waa iga caqli badan tahay. D jawaabtaad kugu dambeyso, Faysal. D jawaab saxan inay tahay aan eegno. Ambalyo. Saddex su-aal oo fudfudud, adig kuu fudud gaar ahaan, anigoo igu adkaayeen ee kusoo martay. Su-aasha xigta waxay dul saaran $100. Waxaa qaadan kartaa markaa 200 gaarta keliya. Xisaab oo virtual waa marka niyad ahaan ha ka haystaa 200 oo u dhawaanaysaa jaranjaradii waa. Su-aasha waxay u qoran tahay sida tan: Heesta Africa ay Hurudoy waxaa ku luuqeeya ma ku luuqeeyey A Baxsan, B Saado Cali, C Sahra Axmed Jaamac, D Magool. Heesta Africa ay Hurudoy waxaa ku luuqeeyey A Baxsan, B Saado Cali, C Sahra Axmed, D Magool.
Waaya, Afrika iyo Hurudoy.
Ma heesta ma taqaanaa horta?
Si wacan.
Ah, haya.
Waan iga dhegeystay macalinkayga dugsiga iskuulka.
Macalinkaa ka iskuulkaa dhegeysta?
Ah.
Haya.
Marka waxaan is leeyahay D ay noqon doontaa, Magool.
D oo Magoola.
Ah, loo naxariisto.
Allah u naxariisto. Jawaabtaas ku huban tahay? Xasuustaas si fiican u haysataa? D jawaabka ugu dambeysa.
Magool.
Magool. Waayahay, D jawaab saxan inay tahay aan eegno. Hambali. Beydkeeda ma xasuustaa waayahay?
Ya.
Beydkeeda maxaa ku xasuustaa heesta?
Haa, waan xasuustaa. Afrika iyo Hurudoy, habeeno badan baad hurudoy, haliyadaadii hurudoy, saasaan ka xasuustaa.
Ah.
Aad iyo aad.
Haliyadaadii hurudoy haad baa cunayay. Hurudoy.
Haad baa cunaya, haa, hurudoy kaas ah.
Waaya, noogu luqe haddaa ku dhihi lahaa, codkaaga fiican yahay.
Ya.
Codkaaga fiican yahay haddaa noogu luqe ku dhaw.
Waa codkii waa fiican yahay, laakiin xoogaa cabsi ayaa ila dareemaya.
Cabsiyaa ku haysa. Waayahay.
Laakiin codkayga waa fiican yahay.
Codkaaga fiican yahay.
Ah.
Waa subtan in isagoo ay leeg tahay.
Okay.
Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Saacadda marka ay tahay 15 PM waxay ku beegan tahay A 3da galabnimo, B 5ta galabnimo, C 4ta galabnimo, D 2da galabnimo. Saacadda markay tahay 15 PM waxay ku beegan tahay A 3da galabnimo, B 5ta galabnimo, C 4ta galabnimo, D 2da galabnimo. Su-aasha fududa jeeg oo kasii qoraa marka.
Si u fududahay haddana waxaa waaye, laakiin laftiga waxaa laga yaabaa inaysan ii fududeen.
Aniga ila fududaa markaan. Su-aalihii ka hore igala adkaa, kuwa ila fudud yihiin.
Saas ma leedahay?
Ah.
Anu laakiin ima fududa.
Jeega aan kuusii qoro.
Maya, ha qori, sug.
Waa iska saxiixa.
Noo daa.
Waa kuliba ku siinaa.
Yaa.
Weliba ku siinaa.
Ha iga boobsiin, wax badan inaan ka jawaabaan rabaa.
May, waa qoray, waa qaadan kartaa haddii aad su-aasha ka jawaabtid, haddii kale waa isoo celinay.
Okay.
Jeeg adaa haysto, su-aashaan adaa haysto.
Jaanisyada waa haystaa ma?
Haddii aad ka jawaabtid jeegaaga waa haystaa.
Macnaha jaanisyadeeda waa haystaa, soo maha?
Jaanisidaa haystaa.
Ah.
Wiciddaa haystaa.
Okay, su-aashan waxaan jeclaan lahaa inaan Daawadayaasha inaan yani
Kulli waa isticmaali kartaa halkaas. Jeegaas qaado ya.
Daawadayaasha inaan la wadaagaan rabaa su-aashan.
Su-aasha la wadaagtaa rabaa.
Ah.
Waxaa sidaa su-aashan aad u fududahay, waxba lama wadaagayo.
Maya. Si hadda loo fiiriyo waa adag tahay, waa BM iyo waxaa meesha ku jira mogta.
Haye. Haye.
Marka.
Intee ka shakisan tahay?
Yaa.
Intee ka shakisan tahay?
Aniga 3da galabnimo ka shakisanaha.
Saddexdaa ka shakisan tahay?
Ah.
Shakaagaa soo badan yahay haddii saddex ka shakisan tahay.
Aad iyo Yaa.
Maxaan ku sameynaa marka? Maxaan ku sameynaa?
Daawadayaashan la wadaagayna.
Daawadayaashan ku wadaynaa.
Ah.
Waa ku codeynaya. Waagaga daawadayaal, martida halkan kasoo qayb gashay, waxaan rajeynayaa inaad u codeysaan. Su-aashu waxay u qoran tahay sida tan, shaashada ayay kasoo muuqan doontaa. Saacadda markay ku beegan tahay 15-ka PM waxay ku beegan tahay A 3da galabnimo, B 5ta galabnimo, C 4ta galabnimo, D 2da galabnimo. Saacaddu marka ay tahay 15-ka PM waxay ku beegan tahay intaas. Hadda ayuu idin furan yahay codeynta, waa codeyn kartiin. Noo bilaaba, 30 second ayaa haysatiin. Ka caawiya ninkan 200 inuu qaato.
Su-aashan waa intaa ka arki doontaa. 20 second, 15 second, 10 second, 5 second, one, two, three, four, five. Waa idinka xidhanta. Waayahay, dadka waxay u badan yihiin E, dad kaleetana ayagana waxay dhaheen C. Maxaa is leedahay?
Daawadayaasha maadaama E u bateen, ani lafteygana marka hore E shaki iga jiray.
Meel loo bata xataa mararka qaar waa qaldanaan kartaa.
Aan lafteyga shaki iga jiray maaha.
Sidoo kale inuu shakisan yahay dhici karto.
Ya.
Waa bedeli kartaa.
Shakigayga iyo shakigooda marka laisku daro wax badan ka soo baxay mugta.
Laba shaki marka la isku daro.
Haa, marka waxaan is leeyahay waa siday u sheegeen E.
E. Waa ku raacay.
Haa.
Jeegina haysta ogaa oo qoran oo diyaarsan.
Oo la socdaa.
Haddii shakigaas uu suurtageli waayo.
Waa laga ceshanaa.
Waa ahaatee, haa.
Okay.
Jawaabta kugu dambeyso.
E.
Waayahay, E jawaab saxan inay tahayna eegno ay dadweynuhu caawiyeen. Hambali. Markaasaa nasiibkaaga inuu fiican yahay, jeeg waa haysataa. Uma baahni inaad jeeg ku siiyo. Hambali, Faysal.
Adaa mudan.
Haddaana la joogaysid, okay waaye. Haddaa labadaada boqol leedahay, dhibkan iyo su-aalahan ma rabi, tartiibteeda labadeeda qaadana. Waa bixi kartaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Ma ana hadafkayga wuxuu ahaa inaan wax dhan ka jawaabo.
Labada meeshaas inaad bedesha martaa, hal eber ku dartid.
Haa.
Ya.
Haa.
Ama eber adi ku darsataa he.
Ya.
Ama adi eber ku darsataa oo meeshaas mar kasta labadaada boqol waa qaadane.
Si wacan.
Waayahay, ama aniga adaa halkaas eber ku darsan doono ama adaa eber qaadan doono oo bixi doono.
Okay.
Markaa fiirisid meeshaasaa maraysaa.
Meesha ugu hooseysa.
Intaas jaro jaro aa ku dhiman.
Inaan kor aadaan rabaa, jaranjooyin kama koro.
Ya, ma fududa meeshaas ya.
Waa gaara.
Ilaa intay hadda qiyaastaada?
Ilaa intana.
Ayada gadna.
Ayaga dhan, haa.
Kartidaada zaid waay.
Ya.
Kartidaada waa zaid. Ilaa intaas halkaasaa joogta, halkaas dhan ma aaminsantaha?
Ayaga dhan. Waa orda, waa gaara.
Waayahay, arrin fiican waaye. Laba fursad haystaa. Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan. Sanadkii 1996-dii championka waxaa ku guuleystay kooxda A Ajax, B AC Milan, C Juventus, D Real Madrid. Sanadkii 1996-dii waxaa championka ku guuleystay kooxda A Ajax, B AC Milan, C Juventus, D Real Madrid. Ciyaaro ma daawataa?
Iskuma fiicnin.
Isku fiicnideen. Meeshaasna waa rabtaa.
Waa rabaa.
Waaya, fursadaha haystaa markastato, nasiibkaagana waa haystaa, adigana waa joogtaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Horta ciyaar iskuma fiicnin.
Haye.
Asxaabteeda waxaan ka maqli jiray badanaa Real Madrid wax la sheega badanaa.
Haye.
Marka
Wax fiican inaad tahay maqli jirtay ogtaha.
Haa.
Aniga waa kasoo jeeda Barcelona taageera aniga.
Marka Maadaama ay sheegaan, marka waxaan is leeyahay koox adag waaye.
Kooxda inaad aaminsan tahay.
Haa.
Oo wax championka dhan ay wada qaaday.
Haa.
Haa.
Marka
Ani hal baa ogaa inaan championka hal koox wada qaadan weligeed.
Ya.
Championka inay hal koox wada qaadina ogaa.
Ma wada qaadan, laakiin wax badan ay qaaday.
Marar badan ay qaaday. Haye.
Haa.
Haye.
Marka D aan dooranaa.
Diya dooranay.
Haa.
50 50 haystaa. Telefoona waca kartaa. $300 na waa haystaa hadda. Laba gacantii kugu jirta horta.
Aad iyo aad.
Haye, iska hubi, Faysalo.
Horta ciyaar aqoon uma lihi.
Ya.
Ciyaar.
Ciyaar aqoon uma lihi.
Aqoon uma lihi, haa.
Fursadaha isticmaali kartaa.
Okay, laba iska tuuraa marka.
Kuma khasbanid, waa kuu sheegaa. Markaa kuusoo jeeday horaa ka qaadatay, marka waxaan isleeyahay Laba telefon haystaa.
Iyo dadegin camal.
Qasab ma aha barnaamijka, qof waxaa laga yaabaa inuu arko inay ahayd fursadayaha nagula qasbay.
Sax.
Adaa iskala fursadahaas. Afartan jawaabna waa haysataa.
Okay.
Haddaa rasidna xataa shilna ku dhiibayna, waa xarashay madaxa geli kartaa.
Okay.
Haye.
Laba iga tuur.
Laba kaa tuura.
Haa.
Waa kursataa markaan labada inaan kaa tuur. Fursadaa mar dambe kuma soo maraysa, laakiin labadaada kaa tuur.
Waa la socdaa.
Waaya, laba kaa tuurina. Wow.
Tii aad doorta waa baxday be.
Hortii hadda waa baxday.
Haye.
Meesha waa ka tegi lahayd haddaa ku adkaysa lahayd marka.
Aad iyo aad.
Laba inaan kaa tuuray aaday ku anfacday.
Si wacan.
Haddana labadan ayaa kula adag ee ama maqli jirta?
Ajax iyo Juventus. Ajax weligii ma maqlin. Ajax waxaa u aqaanaa.
Aye, Ajax la maqashay, Ajax ma maqal.
Ajax waxaa u aqaanaa yani ninka hadda naga dhibanaya, Allah u naxariiste, majaajiliisteen.
Mujaajilista hay.
Waxaan u aqaanaa bas marka.
Inaa loogu magac daray laga yaabaa koox weyn ay ahayd oo saas loogu magac daray.
Aad iyo aad. Juventus aan dooranaa, C.
Shakaadi weli ku hayo.
Ma C ku C oo ku adkaysta.
Telefoon waa waca kartaa. Waa ku adkaysanay.
Ha, ninka ugu raba xataa ciyaaro ma yaqaan haddaan waxaa waaye.
Qof asaga ciyaar ma soo waaya.
Marka.
Faisalo, bahashan su-aashan ciyaaraha hadda kadib inaad bilaabi doontaa oo malaynaa.
Waa soo bilaaba insha Allah.
Hadda kadib inaad daawo doonto.
Aad iyo aad.
Wixii ku dhaaf dhan aa ku celis.
Ha.
Jawaabtaas ku dambeysa, Faisal?
C.
Waa ka laaban kartaa.
C.
C.
Ha.
C jawaab saxan inay tahay aan eegno. Ambaliyo. Nasiibkaaga ma xumo, laakiin su-aashan aad waxa ku caawiyay konta konta kaagaa qaadatay. Maraa go'aansatay inaad iska nasiibsatid.
Aad iyo aad.
Kooxdii weyneed oo Real Madrid halyeega ahayd oo koobabkooda qaadi jirtay.
Aad iyo aad. Anugu inay qaado moogi, waa magaceeda la Dhalinyarada ka maqlaha.
Magaceeda ma maqashay? Dhalinyarada ka maqashaa. Waayahay. Taageero uma yihi marka gadaale kasoo kacdaa dhihi karaa aniga.
Aad iyo aad.
Su-aasha xigta waxay u dhigantaa sida tan: Alexander Graham Bell waa ninkii sameeyey telefoonkii ugu horreeyey. Wuxuu geeriyooday A 1932-dii, B 1925-tii, C 1935-tii, D 1922-kii. Alexander Graham Bell waa ninkii sameeyey telefoonkii ugu horreeyey. Wuxuu geeriyooday A 1932-dii, B 1925-tii, C 1935-tii, D 1922-kii. Maqasha ninkan horta?
Waa maqlahaa.
Ha, wax weyn adduunka soo kordhiyay horta.
Waa maqlahaa, waa cashiraan xataa u qaatay laakiin.
Cashraan oo ku qaadatay.
Haa, laakiin waqtigu geeriyooday baa ma aqaan.
Inuu soo dhawaada dhici karta.
Aad iyo aad.
Konta konta kuma harimkaan. Qofaa waca kartaa. Qofkaas markaa wacantid 30 daqiiqo haystaa, xataa hadduu Google isticmaalo internet speedkiisa aad u fiican yahay. Markuu magaca galin maago 30-ka second oo ka dhamaanay. Nin xifdisan inuu yahay le uga jawaabi karaa, laakiin adoo fursad haysta meeshan inaad ka tagto ma fiicno.
Aad iyo aad.
Haye. Qofka waa carabta su-aasha hore maadaama uusan ka saynin oo banooni. Su-aasha inuu ka saa mataqaan ma u malaynaya?
Aad ay macquul u tahay.
Aad macquul tahay.
Ah.
Haye, waa waca kartaa isaga.
Yalla wacay ana wacnaa.
Ya.
Ana ma wacnaa.
Maya. Annagaa ku waceen.
Haye, waca.
Dadka dhan waa maqlayan. Iyo qofkeen ku wacnaa marka oo ciyaaraha ku fiican, aan ku fiican, maxaa la yidhahdaa, science-ka iyo waxyaabihii oo ikhtiraacaaadka.
Tahliil.
Tahliil. Tahliil maxaa isku tihiin?
Waa macallin, wuxuu dhigaa maadooyinkan yani juqraafiga, taariikhda oo kale.
Jugraafi, taariikhda dhigaa. Dooqaas ma xumo. Macallin Tahliil dadka dhanna waa daawanayaan, fursadda ka faa'iidaysan kara ma aaminsantahay intaan yartaa?
Si wacan.
Waayahay, 30 ilbiriqsi haysataa. Waa wacinaa marka. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Tahliil walaal, waxaa kula hadlaya Astaan TV, barnaamijka Weydiimo.
Sax.
Waxaa ila fadhiya Faysal.
Haye.
Faysal wuxuu rabaa inuu su-aal ku weydiiyo. Marka uu su-aasha ku weydiiyo waxaa haysataa 30 ilbiriqsi. Waxaa ku jira markuu su-aasha ku weydiinayo hortiisa ka muuqataa, wayna u bilaaban kartaa markuu halo ku yidhaahdo.
Haye, insha Allah.
Weydiin kartaa.
Okay. Tahliil, ninkii sameeyey taleefonka wuxuu geeriyooday, ninka ugu horeeyey ninka ugu horeeyey taleefon sameeyey wuxuu geeriyooday 1932, 1935, 1925, 1922.
Ya, igu
Waa xilliguu geeriyooday.
Mar kale igu celi sanadada.
1932, 1935, 1925, 1922.
35.
Okay.
Ku raaca 35.
Wuxuu dhahay? Xaraf.
C, 1935.
35 oo ah xarafka C.
C.
Haddaad ku raacaysid meel fiican ay soo gaari kartaa. Aniga waxaa isla waan xasanaa, waa ka go'i rabtaa, waa ka go'i rabtaa, ka go'i rabtaa, hortaada ugu jeedaysa. Hortaa ugu sheegtay degdeg badanaa ku jirta. Magaca ninka xataa umaada sheegin.
Magaca ka bood, haa.
Magaca ka booda.
Haa.
Inuu yaqaan aaminsanta miya?
Hadii ninkii sameeyay haddii la ninka waa la xadfay ma Ninka haddii la qaatay.
Ha, okay. Ninka telefoonka sameeyaa dhahday.
Ah.
Oh, arrin fiican ahayd haddaa waa soo koobsatay.
Aad iyo aad.
C jawaabtaada kugu dambaysa ma tahay? Faisal, macalinkaaga kuma qasban inaad ku raacaysid.
Aad iyo aad.
Haddaan nasiibsanay xataa waa Waa ku raacay.
Waa ku raaca. Haa.
Waayahay, C jawaab saxan ay tahay aan agno. Faisal.
Aad iyo aad.
Maaha jawaabta. Jawaabta saxda waa D oo ah 1922-kii.
1900 Haa, cilmi iyo faa'iido waa.
Cilmi kuu faa'iido waaye.
Haa.
Jaranjaradiina waa nala kori weyse.
Aad iyo aad.
200-na waa haysataa.
Waa mahadsan tahay.
200 faa'iidaha iyo cilmi kuu faa'iido marka la isku daro.
Wax badan.
Wax weyn waa soo ma?
Macal jaakada igu dar.
Macal jaakada ku dar. Waayahay, aad ay umahadsan tahay, Faysal.
Adaa mudan, saaxiib.
Waag daawadayaal, barnaamijkeeni Weydiimana caawa intaas aynu kusoo gabagabeyn doonaa. Barnaamij midkan la mida intaynu ku kulmi doonno, waa bahda Astaan oo idinsku duuban oo idinla sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.